Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maamiisha sharafta le nagu xidhan, waan soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa afar guri oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, garoonka Baxsane. Agagaarka garoonka Baxsane ayuu u dhow yahay ama xagga waqooyi looga kacayaa. Macmiil sharafta le naga xidhan, guryahani waa afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda. Labadaa guri ee imika la wado ee, maxaan ku dhaha, xaalxaalka ugu dambeeya maraya iyo labadan guri way yar kala duwan yihiin xagga dhisaymka. Waxaan jeedaa waxay kala duwan yihiin marmarkiisa yar jaada la geliyo kala duwan yihiin. Guryahani midkiiba waa afar jiifa, fadhiga iyo cuntada iyo qolkii dibadda, halka labadan guri ee marmarkooda madowga yar yahay oo gudaha ku leeyihiin laba hurdo oo baadka gudaha ku leh, kuwaa kalena ay macnihii afar hurdo keliya oo weyn leeyihiin iyo intii kale. Sida kale waa isku mid qolaalka, laakiin kuwani laba hurdo ayay ku leeyihiin xagga gudaha, afar jiifa, fadhi iyo cunto iyo qolkii dibadda. Guryahani laba qol oo master room gudaha ayay ku leeyihiin, insha Allahu tacaala. Ama macmiil sharafta len, waxnu gudaha ayaynu gelaynaa. Guryahani qiimahoodu waa 74,000 ama 73,000, labadaasa laga bilaabay. Baayacad ayaa ka furan. Gudaha ayaynu gelaynaa. Deyrka laba gaari ilaa hal gaari way gelayaan, insha Allahu tacaala. Aad bay u qurux badan yihiin. Waa kuwan, maasha Allah, waa sidan, maasha Allah. Waaya, deyrka adugu hal gaari ama laba gaari meelahaas qiyaas ahaan baa gelaysa. Gudahoodu waa afar jiif iyo fadhi oo kaa luuqaas xagga kaga wareegsan, maasha Allah. Waa sidan, waa guryo aad u qurux badan. Kaasi waa qolkii waashmaanka iyo suuligii baa dhinaca iska raacsan. Sidanaa guryaha gudahooda loo gelayaa, maasha Allah. Guryaha gudahooda sidana loo gelayaa. Hayahay, dhinacan marka saas loogu laabo, barandaha yar la galo, kaas waa madbakhi, maasha Allah. Madbakhi waa kaa, madbakh qurux badan. Macmil, afartan guri halkan guri ayaa inagaga filan inaynu duubno. Haddaba videoga dhamaysa, insha Allahu tacala, saynu qolaalka u wada aragno ood qolaalka noola aragto, noola socoto, insha Allahu tacaala. Waka, maasha Allah, maasha Allah. Daaradda iyo fadhiga si gaara ayaa loo qalabey. Macmil, mar walba waxaanu idiin soo gudbinaa guryo iiba, dhul iiba iyo sidoo kale daaraddaynu horta soconaynaa inta inaan meel kale tegin. Daaraddaynu soconaynaa si aynu marka dambena qolaalka u aragno. Horta daaraddaynu dhammaysano. Daaradda say u egtahay nidaamka aad aragtaan. Dhinacan waa yar ballaadhan tahay, aynu ku yar hayna, insha Allah taala, si aad uga bogataan. Waayahay, waa kan, waa qolkii hurdada. Laba qol buu guri, laba guri guryahan ayay ku leeyihin hurdada gudaha. Waa kan, kani waa qolkii caadiga ahaa ee hurdada weyneyd, masha Allah. Hurdadii weyneyd weeye. Waayahay, halkani maxaan ku dhaha, waa kabadhigii. Albaabkaas iyo albaabkan iyo kan suuliga waa, maxaan ku dhahaa, ayuu leeyahay. Saddex albaab ayuu leeyahay. Ka kalena guriga qolka kale baad kalena laba hurda maaha, macnii saddex albaab ma leh, sidii hore ugu dhex yaalla, maasha Allah. Siligiisu waa sidan markii laga reebo fadhiga iyo cuntada, fadhiga iyo maxaan ku dhaha, daaradda dhexe markii laga reebo, maasha Allah, waa sidan. Kana hurdadii kale, labada hurdadii eegna, dib baynu markaa noqono ilaa fadhiga iyo xibin sii eegin. Waka, maasha Allah, hurdadii kale. Hurdada kalena waa tan. Laba hurdo ayuu gurigan leeyahay, ama labadan guri isku xiga ay leeyahay. Labada kalena waa iska caadi, maasha Allah. Kuwa waka, waayahay. Kanina waa qol, kanina waa qol, kana waa qol, macmiil sharafta leh. Kana waa qol suuligii public ahaa ee dadweynaha, suuligii public ahaa ee dadweynaha. Si fiican inaad ula socotaan baan jecelahay mar walba, insha Allahu tacaala. Kanina waa fadhigii weynaa wey, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waayahay, fadhigii baynu ka soo baxnay. Kana waa qol kale, insha Allah. Isna waa qol, qof baa hurda, ixtiraamayna insha Allahu tacaala. Inan baa hurda. Marka waa caynkaa gurigu, waa caynkaa. Albaabadu waa Turki guryahan, macmiil sharafta le nagu xidhan. Albaabadu waa Turki. Waa qolkaa oo hurdo ah, qolkanoo hurdo ah, qolkanoo suuligii public ahaa, qolkan, Allah mustacaan, kanoo fadhigiya, kanoo fadhigiya iyo qolkan. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala dibadda aynu u baxaynaa, dibadda ayaynu u baxaynaa. Kanna waxaa weeye deyrkii, dhigtaas waa shub. Macmiil sharafta le nagu xidhan, ka faa'iidaysi wacan insha Allahu tacaala.